Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, jimco wanaagsan. Magacaygu waa Cali Fahad, waxaanan idinla socodsiin doonaa warka habeennimo ee Saab TV. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu u gudbin doono maxkamadda sare arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ka mid ah qodobkii hortaagnaa doorashooyinka soo socda. Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi uga digtay inaanay aqbalin kala dirid lagu sameeyo marka uu dhammaado muddo xileedkoodu. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey goobaha lagu caweeyo ee laga qaado heesihii hore ee qaraamiga ahaa. Warbixin umuurtaasi la xidhiidha ayaannu idiin diyaarinay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday Itoobiya lagu doonayey in lagu abuuro dagaallo sokeeyo oo dhex mara qowmiyadaha wadadega dalkaasi, iyadoo geesta kalena ay xukuumaddu albaabada u laabtay telefishin ku hadla afka mucaaradka dowladda Itoobiya. Warbixin ayaannu idinka haynaa taariikhda iyo faca soo jireenka ah ee ay leedahay magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo ku taalla xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiyana waxa uu booqday deegaano ku yaalla xadka lagu muransan yahay ee ay la wadaagaan waddanka Shiinaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warka caawa ku daawan doontaan.